Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiyaha ayaa warfidiyeeka kula hadlay Hotel Ambasador, waxaanu ugu horreyn ka hadlay safarkiisa iyo weliba mas-uuliyiin xisbigiisa laga xidhay. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mida guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsan gobolka Saaxil, oo hadda in muddahaba u xidhan maayirka magaaladaasi Cabdishakuur Cidin. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inaan xisbigiisa iyo isaguba aanay marnaba aqbalaynin in xukuumaddu xidhxidho mas-uuliyiinta xisbiga, kuwaasi oo uu sheegay inaanay waxba galabsanin.
Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Waddani guulaystay. Waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadannay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen intaba. Waxaanu ku dardaarankeenu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha Allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo ah xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka, ujeeddadiisuna too tahay inuu wax toosiyo, mucaaridad silmi ah oo adagna aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Wixii kale hawla waynu isugu iman doonaa xisbiga hawlihiisa ah. Xisbigana kolley shirarkiisii iyo hawlihiisi way noo bilaabmayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay inaan maqlo in weli xadhiggii mas-uuliyiinta xisbigu uu sii socdo. Arrintaasina arrin loo dul qaadan kara maaha. Waan uga digaynaa xukuumadda cusub iyo hay-adaha amniga inay sii wadaan xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiye, magacaygu waa Betri Kosaar, telefishinka Eryal baan ka socdaa. Odayaal iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Hawd oo hadlay waxay sheegeen in jagadii guddoomiyaha ku-meelgaadhka aad halkii sidii ay doonayeen aad u qaban weyday. Arrintaas salaadiinta maxaad ka leedahay?
Waxay la tahay salaadiinta u yara degdegeen, iska yara sugaameen. Xisbigu dee kalendar buu ku socdaayoo wakti baa la qabtay, waktigiina lama gaadhin, waana imanaysaa haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.